Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha booqday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrinta niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Raaligelin may ahayd booqashada wixii caawa dhacay?
Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka, waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.